Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aynu si gaara u eegaynaa faa'iidada khudradda. Inkastoo luqadeenna marka loo eego af Soomaali ahaan marka aynu eegno khudaarun ay wada noqonayaan, laakiin dunida kale ee luqadaha kale ka Ingiriiska kale fruits and vegetable, alfawaakih iyo khudrawaat. Haddaba waxa aynu eegaynaa faa'iidooyinkooda ay u leeyihiin bal dhinaca caafimaadka iyo nafaqada. Dhegaystayaal, waxa ay ka mid yihiin khudaartu waxyaabaha aynaan had iyo jeer inaku dhaqan ahaan marka Soomaalidalaba loo eego aanay kaali weyn aanay iska saarin, oo mararka qaarkoodun ay had iyo jeer ay isticmaalaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku in ay ka mid noqdo cuntooyinkiisa maalintii iyo habeenkii intaba. Haddaba khudaarta oo noocyada isugu jira fruitiska iyo vegetableka ayaa waxa uu yahay ilaha ugu badan ee aynu ka helno faytamiinada iyo had iyo jeer nafaqada iyo weliba macaadiinta. Gaar ahaan haddaynu eegno, hodan waxa ay ku yihiin faytamin C-ga iyo macaadiin fara badan oo ay u mudan tahay potassium iyo calcium. Waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay ilaha ugu badan ee dhinaca fiberka, si ay had iyo jeer caafimaadkeennu uu u noqdo mid taam ah. Oo isticmaalka had iyo jeer khudaarta noocyadeeda kala duwani waxaa haddii aynu isticmaalno dhinaca dheefshiidkeenna iyo nafaqadeenna, iyo gaar ahaan marka loo eego faytamiinada aynu u baahannahay iyo macaadiinta intaba waa aynu ka helaynaa. Khudaartu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee had iyo jeer jidhkeenna ama caafimaadkeenna dheeli tiraya, oo haddii aynu karbohaydraytka bariis badan aad cunto, haddii aad hilib badan cunto, had iyo jeer waxaa loo baahan yahay in ay khudaarteenna iyo isku dheeli tirnaato waxa kale ee aynu u baahan lahay, si cuntadeennu haddii ay noqoto mid isku dheeli tiran, had iyo jeer xanuuno badan ayaynu ka badbaadaynaa, jidhkeennana ku dhici maayo inuu qaar ka mida uu tabo. Sidaa darteed ayaa khudaartu waxa ay hodan ku yihiin faytamiino iyo macaadiin badan. Haddii aynu soo qaadanno faytamiin E-ga, beta carotene, faytamiin C-ga, faytamiin E-ga iyo macaadiin badan oo ay ka mid tahay magnesium, zinc, phosphorus iyo weliba kuwo kaloo aada u fara badan, ayaa intaba waxay u fiican yihiin sidii caafimaadkeenna isla markaana uu u yareyn lahaa heerka dhiiggeenna, amase sidii aanu inoogu dhaco lahayn dhiigkarka. Waayo waxaynu ogaanay in dhiigkarku qofka haddii uu ku dhaco xanuuno badan oo kalena ay la soo darsayaan, oo uu ka mid yahay macaanka, uu ka mid yahay wadna istaagga. Sidaa darteed si ay u noqdaan wax dheeli tiran raashinkeennu iyo caafimaadkeennuba, isla markaana uu noqdo mid difaaca jidhkeennu uu had iyo jeer ka hortegi karo xanuuno si howlyar inoo soo weerari lahaa, ayaa waxaa loo baahan yahay khudaarta inaynu had iyo jeer aynu xoog saarno. Waxaa kaloo la ogaaday haddii aad khudaarta isticmaasho in miisaankaagu haddii uu weynaado uu si dabiiciya uu halkaasi isaga ugu yaraan doono. Waxaa kaloo uu isagana ka hortagaa waxaa loo yidhaahdo kolestaroolka xun ama se duxda jidhkeenna, taasi oo iyadu dhibaatooyin fara badan marka ay jidhka ku badato uu la soo darsayay qofku, oo ay ka mid tahay xanuunada wadnaha. Dhiigga ayaa uu hoos u dhigaa amase barasharka dhiigga, taasina waa ta aynu kaga badbaadayno in aanu inagu dhicin dhiigkarku. Waayo qaar badan oo inaka inaga tirsan ayaa waxa aad maqlaysaa un dhiigkar ayaa ku dhuftay, waayo markii horena ismuu baarin, khudaarta iyo waxyaabaha kale loo baahan yahna ma uu isticmaalin. Haddaba khudaartu iyakoo noocyo fara badan le innaka ayaa waxaa jira qaar macaan, qaar aynu sidooda u cunno, kuwa aynu karinno iyo kuwo kale oo kala wada nooca. Liinta oo kale haddaynu soo qadano amase dhanaanka, noocyada liimuhu waa ay fara badan yihiin, waxaana ka mid a liin macaanta, liin qarbooshta iyo Had iyo jeer bambeelmada oo aynu maanta si gaar ah aynu u eegi doono, iyadoo ay jeedaan khudaar fara badan oo ay ka mid tahay cambaha, uu ka mid yahay tufaaxu, uu ka mid yahay tamaandhadu oo afakaadhadu ay ka mid tahay. Haddaba haddii aynu eegno iyakana nooca caleenta ah ee akhtarka ah ee loo yaqaano had iyo jeer caleenta akhtarka ah, ayaa waxaa iyaduna faa'iidooyin badan ayaa inoo leedahay. Waxaana caleentaasi cagaaran ka mida saladhka, kuwa kale la halmaala, iyo sidaa darteedna waxa uu saladhka, kaabashka, koostaatada iyo kuwa kale ee la midkii ay had iyo jeer dadka aada u isticmaalaa ay ka dhigayaan in uu caleenta cagaarani ay tahay mid maadooyin fara badan ay ku jiraan, maadooyinkaasi oo iyaku jidhkeenna u fiican, sunsaarayaal ah, kuwo kale oo faa'iidooyin fara badan ah iyo isku dhisyo ka hortegaya dhibaatooyin caafimaad oo had iyo jeer inala soo darsi lahaa amba inagu dhici lahaa. Caleenta cagaaran oo saladhka ka mid yahay, koostaadadu ka mid tahay iyo kuwa kale oo noocyadeenna inaku aynaan isticmaalin ayaa intuba waxa ay u fiican yihiin caafimaadkeenna, waxaana ay hodan ku yihiin macaadiinta marka loo eego magnesium, folate iyo vitamin E-da iyo K-ga, iyo weliba iyaga oo had iyo jeer sunsaarayaal ah, kula hodana macaadiinta phosphorus, birta, cobalt, magnesium iyo zinc. Sidaa darteed ayaa waxay lagama maarmaan inoo tahay inaynu had iyo jeer aynu isticmaalno waxyaabaha ay ka mid tahay khudaarta cagaaran amase caleenta cagaaran. Haddii aynu soo qaadano gaar ahaan, waxaynu ku eegi doonaa bambeelmada. Dadkeennu inta badan bambeelmada waxa ay noocyo fara badan oo liinta ayaa jirta: liin macaanta, qarbooshta, bambeelmada, liinta dhanaanee yaryar iyo kuwo kaleba. Laakiin liinta had iyo jeer bambeelmada ayaa dadkeennu isticmaalkoodu waa uu ku yaryahay. Waxaana la ogaaday in had iyo jeer bambeelmadaasi ay leedahay faa'iidooyin fara badan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Gaar ahaan haddaynu eegno, waa il fiican oo laga helo had iyo jeer vitamin A-ga hodan ku yahay, isla markaana vitamin C-duna isaguna uu aada iyo aada hodan ugu yahay. Waxaana la ogaaday qofka had iyo jeer ama subaxii xabad bambeelmaa inta uu miirto amba laba midh cabba in dhiiggiisu uu saafi noqonayo, isla markaana uu hodan ku noqonayo macaadiin fara badan. Waxa kale oo ay ilaalisaa ama ay had iyo jeer ay ka hortagtaa difaaca jidhkeenna oo ay xoojiso, waxaanay ilaalisaa dhinaca indhaheenna iyo maqaarka intaba, waayo waxa ay hodan ku tahay vitamin C-ga. Haddii aynu eegno bambeelmada oo had iyo jeer waxa ay yaraysaa khatarta wadnaha amase xanuunada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay in had iyo jeer jidhkeennu amba maskaxdeennu si fiican ay u shaqayso, maadaama aynu sheegnay dadka had iyo jeer bambeelmada isticmaala waxaa had iyo jeer lagu tilmaamaa inay yihiin dad xusuustoodu ay aada u wanaagsan tahay, isla markaana xanuunada maskaxda ku dhaca ee ilowshooyuhu ka fayow. Bambeelmada waxaa hodan ay ku tahay vitamin A-ga ayaynu nidhi, kaasi oo qudhiisu kaalin weyn ka qaataa dhinaca indhaha. Waxaa kaleeto la ogaaday in biyaha ku jira uu yahay mid aada u fara badan, kaasina waxa ay keenaysaa in aanay qofku hadiyo jeer aanu ku dhicin dehydration ama fuuqbax, waayo inta badan inaku biyaha ma cabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in bambeelmada, liinta iyo sharaabka kale ee aynu cabno si aynu biyihii si aan toos ahayn aynu ugu qaadanno. Waxaana lagu tilmaamaa bambeelmadu in ay ka mid tahay isticmaalkeedu inay jidhkaaga ay ka ilaaliso inuu ku dhaco had iyo jeer nafaqadaro iyo inuu jidhkaaga uu noqdo mid dehydrated ah. Waxaa kaleeto la ogaaday in had iyo jeer faytamiino fara badani ay ku jiraan oo uu u mudan yahay baynu nihi vitamin A-ga, C-ga. Waxaa kaleeto ay kantarooshaa sonkorta had iyo jeer dhiigga ku jirta oo ay caadigarayso. Dadka had iyo jeer dhiigkarka qabana waa ay dejisaa oo waxay ka dhigtaa caadi. Waxaa la ogaaday in ay kaalin weyn ay ka qaadato sidii ay uga hortegi lahayd xanuunada kansarka oo muddooyin ka badan dunida farabaas ku haya. Waxaana ka mida kansarro badan oo xubnaha jidhka haleela, kuwaasi oo iyaku dhibaatooyin fara badan u keena kuna fida jidhka dhammaantii.
Waxaa la ogaaday in ay bambeelmada in ay ku jiraan faytamiino fara badan iyo nafaqo, waxaana had iyo jeer ay inaga ilaalisaa in ay nagu dhacaan xanuunada wadnaha, waayo waxa ay hodan ku tahay potassium, vitamin C-ga, calcium, kuwaasi oo dhammaantood jidhka amase gaar ahaan wadnaha ka ilaaliya inay xanuunadu ay haleelaan, kuwaasi oo xanuunada wadnuhu ay maanta aada u badan yihiin oo ay keenaan dhibaatooyin fara badan oo dhimasho iyo wadna istaag intaba. Sidoo kale dhinaca maqaarkeenna ayaa kaalin weyn ay ka qaadataa, maadaama ay hodan ku tahay faytamiin C-yada, waxaanay ka ilaalinaysaa in jidhkeenna uu duuduumo amase gabooshiyo ka dhaco iyo mararka qaarkood in uu noqdo mid naashifa oo daraay ah. Waxaa ku jira fiber, birta, macdanta calcium, phosphorus, potassium, beta carotene, lithium. Dhammaan macaadiinta iyo iskudhisyada kale ee ku jira ayaa waxa ay yihiin mid had iyo jeer dhinaca sunsaarista jidhka ka saara kalana dagaalama in ay dhibaatooyin ay soo gaadhaan. Waxaana lagu tilmaamaa dadka had iyo jeer macaanka qaba in uu u fiican tahay isticmaalka bambeelmadu oo ay jidhkooda ay caadi ka dhigayso. Dhinaca dheefshiidka oo hore aynu soo sheegnay ayaa waxa uu ka ilaaliyaa inuu had iyo jeer caadi ay noqdaan mindhiciradeenna iyo calooshuba, isla markaana biyo fara badan ay siiso si aynu u noqonno qaar aanay calool istaaggu aanu ku badnayn. Waxaa kaleeto ay ka ilaalisaa lafaha inay dhibaatooyin soo gaadhaan, waanay xoojisaa. Sidoo kale ayaa kaalin weyn waxa ay ka qaadataa sidii ay u ilaalin lahayd isla markaana ay uga ilaalin lahayd keliyaheenna in ay ku beermaan waxyaabaha lagu tilmaamo oo dhagaxa, kaasi oo ah waxyaabo is urursaday oo dabeetana halkaasi ku adkaaday, sida ay culimmada caafimaadku ay inoo sheegeen. Bambeelmada waxaa ku jira ayaa aynu nidhi biyo fara badan, kuwaasi oo run ahaan marka loo eego faa'iido fara badan jidhkeenna ule, sida aynu hore u soo sheegnay. Waxaa kaleeto la ogaaday in ay yarayso khataro fara badan oo uu ka mid yahay in ay saafigarayso dhinaca beerka. Waxaana la ogaaday beerku inuu yahay xubin muhiima oo had iyo jeer waxyaabaha sunta ah iyo waxyaabaha kale ee aynu daawooyinka ku cunayno iyo halaadiga kale ee la xidhiidha raashinka aynu cunno in uu ka saaro. Sidaa darteed ayaa bambeelmadu faa'iido fara badan ayuu leedahay. Dadkeennuna inta badan liin macaanta ayay isticmaalaan. Waxaana la ogaaday, sidaan idiin soo sheegayo, qofka had iyo jeer isticmaala bambeelmada subaxa hore miirta inuu faa'iidooyin fara badan u leeyahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynay. Tan iyo intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.